سلوان مونيكا، سلوان موميكا، ما اعرف شو يسموه.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Ninkan kiristaanka ah, calaamada kiristaanka ku faanaye, xabadka ay ku xiran tahay, aadkii aadka dabcan u qiiraysan oo caraysan weliba dheh, maxaa uu la caraysan yahay? Muxuu la qiiraysan yahay? Ma isdhehaysaa ninkan ayaa islaamka u gargaaraya? Ma isdhehaysaa ninkan ayaa qur-aanka u gargaaraya? Ma isdhehaysaa ninkan idin hee heelinaya? Bal hal mar codkiisaan shidayaa, iyo sidaasoo kale waxaan intusi doonaa video oo ninkii kitaabka gubay oo supermarket intuu galay laga soo ceerinayo. Weliba yaa ka soo ceerinaya mataqaanaa? Waa kiristaan nin ahoo Ciraaqi ah. Marka waxaan maraynaa ninkii muslimiinta unkuma inaan kicine, Ciraaqiyiintii iyo gaaladii Carabta ayaa nafta u keenay oo meel walbow gala, yacni la galaya oo taagan. Hadda ninka supermarketka videoga aan tusi doono waxaad arkaysaa asaga wuxuu isku daya inuu dhaho macnaha waa muslim qofka ii diiday. Ninkan wuxuu leeyahay aniga masiixiyaan ahay, qur-aankaad gubtay. Markaasuu ku celcelinaya macnaha masiixiyaan ahay, masiixiyaan ahay, yacni kiristaanka ku kacsan. Ninkan waaba ujeedaan 100% asagoo calaamadii kiristaanka wata. Marka kan horta aan shido, waan isduldul taagaynaa insha Allah.
العراقي أمام القرآن أمام السفارة العراقية، ودهس العلم العراقي أمام السفارة العراقية، تحديدا ستوكهولم السويد. تمام؟ سلوان مونيكا، سلوان موميكا، ما أعرف شو يسموك، أمك شنو كانت تشتغل قبل؟
Marka wuxuu ku bilaabayaa Ciraaqigii ku gubay kitaabka qur-aanka safaaradda Ciraaq horteeda ee Sweden ku taala, gaar ahaan Stockholm, sidaasoo kalena ku is istaagay calankii Ciraaq. Taasoo ku bilaaba markaasuu si jees jees ah ayaa wuxuu u khaldayaa magicii ninkii Salwan Momika ahaa. Markaasuu leeyahay Salwan Monica, Salwan Momika, ma aqaan, Salwan Monica, Monica yani waa magacan dumarka gaalada loo bixiya ama ay baxsadaan.
انت جاي تسوي هذا الشيء تريد تصير ترند. انت اختلفت على روحك، قل لي شلون اختلفت على روحك؟
Marka wuxuu leeyahay waxaad doonaysaa keliya inaad caan noqoto oo marka dadka ay ku hadal hayaanaad doonaysaa, xataa nafsadaada iskhilaafsan tihiin oo waxa gudahaada ku jira xataa maba ogidba, yani qof waalanaad taha oo kale yani.
شوف، كلنا صارت عندنا مشاكل بالسويد، انا واحد من الناس صارت لي 50 60 مشكلة بالسويد، اتهددت، انسب علي، طعنوا بشرفي، بس رجال اطب واطلع براحتي. شوف انت هسه طفل يقدر يروح للاسواق وانت ما تقدر تروح للاسواق بوحدك، يشقوك يسووك وصلتين. انت مو مسيحي، لا تقول اني مسيحي واني سومري وبابلي واشوري، تروح فدوى القندرة المسيحيين انت.
Wuxuu yidhi fiiri, aniga Sweden intaasoo dhibaatahan ka soo maray, waa la ihandaday, sharafteeda dhulka lala galay, wax walbaa la igu sameeyey, laakiin waxaan ahay qof xur ah, bannaanka u bixi kara, wuxuu doona samaysan kara. Hadda bal fiiri, yidhi, maxaa isku samaysa adiga? Meel ma aadi kartid, wax ma soo gadan kartid. Haddii aad keligaad banaanka usoo baxdid waa lagu jajabinaya ama labaa lagu kala jaraya, laba cad ayaa lagaa dhigaya. Ha sheeganin beenlow ayaa tahay, macnaha masiixi ma tihide, masiixiyaan aha dhihini.
المسيح والاسلام واحد، وهاي انتم تردون تسووها البلبلة حتى تصير طائفية بين المسيح والسريان والاسلام ليش؟ ليش ابن المو شريفه؟ اذا انت هيك رجال تعال، تعال من كنت هنا بالعراق، تعال ارجع روح للعراق. من كنت هنا تتلوق لهم اني بالحشد، اني وياكم وعندي مكتب وسلوان مونيكا.
Meeshaan marka intaanan fasirin waxaan baraarujinayaa, wuxuu leeyahay dabcan masiixiyiinta islaamka waa hal ayuu leeyahay, taasoo dabcan khalad ah. Islaamka haddii uu ula jeedo dabcan nasaarada oo gaalada kiristaanka ah iyo islaamka diin ahaan halay ahaan jireen hadduu ula jeedo, oo Ilaahay subxaana wa tacala hal diin uu aqoonsan yahay oo ah islaamka, oo Ciisa calayhi salaam iyo ambiyada oo dhan islaamay ahaayeen, taa ahaan dabcan ulama jeedo asaga. Laakiin haddii sidaa aan u fiirino waa sax, laakiin inuu dhaho macnaha halaan nahay oo masiixi ahaan iyo maxaan ku dhaha islaam ahaan, taa dabcan waa islaam ahaan waa ku khalad. Siday ahaata wuxuu leeyahay marka waxaad doonaysaa inaad isku keen dirto annagoo masiixiyiin ah iyo islaamka iyo daa'ifiyiin iyo balaayaa rabtaa inaad macnaha nagu samayso, haddeertaan balaayo aad kiciso. Haddaad run sheegayso, geesi tahay, imow Ciraaq, maktabadeeda waa tanaa dhe ama xafiiskayga waa kanaa dhe oo kaaliya dhe meesha yani ha lagugu yimaadee yani.
قسما بالله اتحداك هاي قدام العالم. انت مو مسوي هاشتاج تقول اتحداكم، انا جاي اتحداك. انت مو مسيحي، لا تقول انا مسيحي، انا جاي اتحداك. تعال تعال اطلع باي شارع بالسويد، طب الاي أسواق اشتري باكيت جقاير وحدك وارجع، قسما بالله اسميك رجال. ما تقدر، والله ما تقدر. صوتي راح، لا محلل ولا موهوب. ان شاء الله ربي يقرصفك، هذا كلام الله. أنا جاي احكي بحرقه، صحيح أنا مسيحي يا عالم، والله جاي احكي بحرقه لأن ما أريد هذا الموضوع يتكرر ويا ديني ويا كتابي المقدس، اني هم يجي يحترق. بس الحمد لله والشكر جماعتنا العرب اكو عقل براسهم، اكو عقل براسهم، مو متخلفين مثلك يا مريض نفسي يا psychopath. انت مريض نفسي قسما بالله، انت مو رجال.
Ilaah baan ku dhaaranayaa, caalamka hortiisa waxaan kugu xiranayaa shardi. Horta masiixi aan ahay, kama maqli karo, ma tihid, waa beentaada. Waxaan shardi kugula xiranayaa sida adiga aad isaga dhigaysay qof khatar ahoo kitaabka gubayo oo xur aho waxaad doonto samayn kartid. Waxaan shardi kaaga dhigayaa intaad soo baxdo hal sigaar gado adoo keligaada ah, haddana laabo aan aragna. Ilaahana ku dhaaranaya ma samayn kartid, waan hubaa inaadan samayn karin arrintaasi, aadan ku dhiiran karin oo aad fulay tahay. Wuxuu leeyahay xataa caro darteeda codkaa i kala go-an oo ma hadli karo. Wuxuu leeyahay marka masiixiyaan ahay aniga, mana raba arrintaa inay soo lalaabato, maxaa yeele way igubaysaa, waa i dhibaysaa, nin jiranaa tahay oo mariida nafsi ah. Yacni intaan soo koobi karo aan fasiri karo intaasay ahayd. Insha Allahu tacala ciddii fahantana waa khayr. Marka waxaan u gudbaynaa hal mar video kale oo ah ninkii Salwan Momika ahaa ama Monica ahaa dheh oo laga soo ceelinayo supermarket oo live. Balka hal mar aan u gudubno videogaas.
Jag bränner Koranen because that you don't want.
I don't want to send you.
Okay.
Kolley sida muuqata supermarket ayuu soo galay, waa keligiisa markaan uu supermarket ku dhex jiro, laakiin waxaan u badinayaa dadkii waardiyeynayay inay banaanka u taagan yihiin, maxaa yeele macquul ma ahan inuu keligiisa socon karo sida caadiyan asaga naftigiisa uu caddaynayo. Marka siday ahaataba wuxuu duubayaa hadeertan ninkan oo dhahaya wax kaama iibinayo, asagana uu leeyahay hadda waxba igama iibinaysid miya maadaama aan qur-aanku gubay? Kaana wuxuu leeyahay haa.
حبايبي، مثل ما جاي تشوفون جيت لا اشتري.
Gas station.
Okay، جيت لا اشتري كوكا كولا من هذا المحل. الشخص قال انت حرقت قرآن ما نبيع لك، وأنا بدون حماية، شخص اعزل مدني من دون حماية. شخص قال ما نبيع لك، لربما يمكن يتهجم علي، يمكن وش يصير؟ هذه هي حقارة.
Wuxuu la hadlaya marka taageerayaashiisa, wuxuu leeyahay waxa aad arkaysaan anigoo meeshan soo galay, wuxuu ii diiday maadaama kitaabku aan gubay in uu wax iga iibiyo. Coca-Colaan usoo galay, yidhi inaan iibsado, wuxuu igu yidhi kitaabka maadaama aad gubtay kaama iibinayo. Hadda keligaa ahuu leeyahay, xiraaso ma wato, cidii waardiyanaysa ma lahan, waa beentiisaan u badinayo oo bannaankay u joogaan. Macnaha macquul maaha inuu isku hadleyn karo sida hadalladiisa dhammaan ay wada ahaayeen. Almuhim, siday ahaataba wuxuu leeyahay hadda waxaa laga yaaba inuu isoo weeraro, xataa waa laga yaaba wixii lamid.
ما يصير هيك تحكي، وأنا قلت لك عراقي وأنا هم
ما يهمني، ما يهمني، ما يهمني، ما يهمني، ما تقول ما يهمني، ما يهمني، ما يهمني، ما يهمني. أنا اجيت اشتري قال لي ما أبيع لك لأنك
اي، لأن انت احتقرت الإسلام.
انت مالك علاقة.
أنا مسيحي.
انت مالك علاقة.
أنا مسيحي.
مالك علاقة انت. مالك علاقة، مالك علاقة انت.
أنا لي علاقة.
مالك علاقة انت.
Sidaad maqlaysaa ninkaasi wuxuu ku qaylinaya inuu masiix yahu sheegaya. Dabcan wuxuu leeyahay ceebay kugu tahay inaad saan samayso. Kan wuxuu leeyahay shaqo kuma lihid haddaad macnaha kristaan tahay oo masiixi tahay, ka dhex bax dhexdeen oo kale, wax saas oo kale ah. Almuhim, dooda inta kale waan daynayaa.
ما لك علاقة، انت مو محامي.
عيب عليك تحكي على الرجال هيك.
ما لك علاقة.
إنسان شريف وآدمي.
أنا اجيت اشتري كوكا كولا وقال لي ما أبيع لك.
يعني انت مأذي العالم كلها وحتى احنا اذيتنا.
تتاذى ما تتاذى مو مشكلتي، هاي مشكلتك. مثل ما جاي تشوفون اجيت اشتري كوكا كولا من محل، صاحب المحل مسلم، قال انت حرقت القرآن ما نبيع لك نفسه.
Video guud ahaan intaasuu ahaa oo uu soo duubay isagoo markaasi document garaynaya, dhahayana waxaasi waxaasaa la igu sameeyey. Siday ahaataba dabcan Ciraaqiyiin badan oo kiristaan ahna sidaan ayay dabcan u ihaaneynayaan oo iga soo ceerinayaan oo u diidayaan inay maxaan ku dhaha xataa ka iibiyaan, xataa biyo biyo uma ogola oo way u diideen. Laakiin cagsigeeda ogow, sidaasoo kale kiristaan badan ayaa taageersan, maxaa yeelay isaga hadeertan waxyaalaha xataa sida liveka u sheegaya waxaa ka mid ahaa lacago badan oo tabarucaad ah inay soo gaareen, oo wuxuu leeyahay walaalahayga masiixiinta iga soo gaareen iyo yahuudda iga soo gaareen, af cad ayuu ku leeyahay. Sidaasoo kalena videoyadiisa badankooda marka aad fiiriso waxaa kuu muuqanaya ninkan inuu raadinayo keliya in sharcigana loo cusboonaysiiyo, Lacagna uu helo. Maxaa yeelay tabarucaad maantana igu soo dara, lacagaa iga dhiman, lacagtii iguma filnaa, waxyaalahaasoo maantoo dhan ku celcelinaya, iyo waardiye ma haysti, askarta macnaha u sheegay in la i waardiyeeyo iyo wixii lamidka, yaan la idayicin, kulli dhammaan intaasay kusoo biishubanayaan. Almuhim, magacuu raadinaya iyo lacag iyo sharci, magacii wuu helay, laakiin labadaasa weli ka dhiman. Siday ahaataba intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.